Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa barnaamijkii ka bara hawada kala socoteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radiyo Hargeysa. Waxaana inoo soo jeedin doonaa anigoo ah Macalin Mukhtaar Xasan Warsame. Waxaynu qaadan doonaa almaadatu alluqatu alcarabiya, maadada luqatu alcarabiya aynu qaadan doonaa, almaadatu alluqatu alcarabiya. Asafu thaani waxaynu qaadan doonaa, asafu thaani, fasalka labaad ayaynu qaadan doonaa. Alfatratu athaaniya, fatrada iyo qeybtii dambe, teeramkii dambe ayaynu qaadan doonaa. Waxdada iyo aynu qaadan doonaana waxa weeyaan alwaxdatu thaalisa, waa cutubka saddexaad oo ku saabsan asarf walbalaaqa. Waxayna ka bilaabi doonaa darsigeena koowaad, addarsu alawal, oo ku saabsan taqsiimu alafcaal, qaybitaanka la qaybinayo ficilada. Safxaddan ka bilaabi doonaana waxa weeyaan safxadda 106aad weeyaan. Waayahay, ugu horeyn ahdaafu darsi, inteynaan gudagelin casharka sarfiga, ahdaafta darsigu uu leeyahay waa maxay? Kow, an yatacarafa daalibu, ardaygu inuu garto macna sarfi, macnaha sarfiga inuu garto. Laba, wa an yatacarafa daalibu, ardaygu inuu garto almiisaan asarfiyi, miisaanka sarfiga waa inuu garto, sarfiyiintu waxay wax ku miisaamaan, xuruufta wax ku miisaamaan inuu garto. Iyo wasabab aladii ikhtaaru hada almiisaan, iyo sababtii miisaankan u doorteen. Waxaan kaloo ku garan doonaa, cashir ku baran doonaa sababta ay xuruuftaas ay u doorteen. Saddex, waa an yafhama daalibu, ardaygu inuu fahmo kale ayaynu ku qaadan doonaa casharka alfarqa bayna anaxwi wasarfi, farqiga u dhexeeya naxwaha iyo sarfiga, farqiga u dhexeeya naxwaha iyo sarfiga. Afar, waa an yafhama daalibu, ardaygu inuu fahmo cilma asarfi fahman saxaaxa, cilmiga sarfiga faham saxaaxa inuu fahmo. Shan, iyo wa an yujiiba daalibu, ardaygu inuu ka jawaabo can ilas'ilati, su-aalaha inuu ka jawaabo. Taas baynu ku qaadan doonaa darsigeena. Haddaba muqadimatu can cilmi sarfi, intaynaan gelin casharka koowaad oo taqsiimu alafcaali, ficilada qaybitaanka la qaybinayaa, waxaynu hortaa samayn doonaa, aynu akhriyi doonaa oo aynu ka horumarinaynaa ficilka qaybintiisa muqadimatun can cilmi sarfi, horudhac ku saabsan cilmu sarfiga, horudhac ku saabsan cilmu sarfiga. Oo asarfu luqatan, sarfi waxaa la luqa ahaan, luqat alcarabiya, sarfi waxaa la dhahdaa atagyiir, isbedelka, atagyiir, isbedelka la dhahdaa. Wa istilaaxan, istilaax ahaana waxaa la dhahdaa tagyiirun, isbedel ku dhaca fii binyati alkelima, kelimadda qaab dhismeedkeeda. Sarfi waxaa la dhahdaa tagyiirun, isbedel ku dhaca fii binyati alkelima, kelimadda qaab dhismeedkeedii isbedel ku dhaca ayaa la dhahdaa istilaax ahaan. Mithla, tusaale ahaan oo kale, daraba, kelmaddaasi way isbedesho oo markii mudaaric laga dhigay yadribu bay noqotay oo xarafaa lagu kordhiyey. Idrib oo amar bay noqotay oo hamsaxa lagu siyaadiyey. Daarib ismu faacil oo alifaa dhexda lagaga siyaadiyey, xarakaadkiina waa isbedeleen. Madruub laftigeedii miim baa lagu siyaadiyey iyo wow, xarakadiina waa isbedeshay. Marka kelimadda qaabdhismeedkeeda isbedelka ku dhaca ayuu ka sheekeeyaa sarfigu. Sarfigu wuxuu ka sheekeeyaa kelimadda qaabdhismeedkeeda ku dhaca ayuu ka sheekeeyaa, sida Maxamed, Muxamadaani, Muxamaduuna, Isbeddel baa ku dhacay oo mar alif iyo nuun baa lagu daray Maxamed, marna wow iyo nuun baa lagu daray. Markaa sarfigu wuxuu ka sheekeynayaa kelmadda qaab dhismeedkeeda ku dhaca ayuu ka sheekeynayaa, oo mar mufrad buu ahaa Maxamed, marna jamac, marna musane. Haddaba farqiga u dhexeeya muxuu yahay bayna anaxwi wasarfi? Alfarqu bayna anaxwi wasarfi, farqiga u dhexeeya naxwaha iyo sarfigu, huwa waxa weeyaan ana naxwa, naxwuhu, yatacallaqu, wuxuu ku xidhan yahay oo uu khuseeyaa, bilxarfi alakhiir, xarafka u dambeeya ee min alkelimati, kelimadda xarafka ugu dambeeya ayuu ku tacalluqaa oo ku xidhan yahay xarafka ugu dambeeya. Min icraabin wa binaa, wuxuu qaadanaya icraab iyo bine. Ma mebni baa oo aakhirkiisa isma bedelayo, mise waa mucrab oo aakhirkiisa xarakadii waa isbedelaysaa? Markaa naxwuhu wuxuu ku tacalluqaa kelmadda xarafkeeda ugu dambeeya ayuu ku xidhan yahay. Kelmadda xarafkeeda ugu dambeeyuu ka sheekeynaya, maxay qaadanaysaa icraab iyo bine, ma mucraba mise waa mebni? Laakiin wasarfu, sarfigu isagu, yatacallaqu, wuxuu khuseeyaa oo ku xidhan yahay, bibinyati alkelima, qaab dhismeedka kelimadda, allatii taasoo laysat biicraabin walaa binaa, aan ahayn icraab iyo bina toona. Isagu kama sheekeeyo kelmaddeeni ma mucraba mise waa mebni, taas waxaa khuseeya naxwuhay khusaysaa, oo aakhirka kelmadda ayaa isagu eegayaa naxwuhu. Laakiin sarfigu isagu kuma tacalluqo kelmadda aakhirkeeda, wuxuu ku tacalluqa uu khuseeyaa oo ka hadlaa qaab dhismeedka kelmadda, qaab dhismeedkaasoo allatii laysat biicraabin walaa binaa, aan ahayn icraab iyo bina toona midna aan ahayn. Misla, tusaale ahaan oo kale, kharaja, akhraja, istakhraja. Kharaja, akhraja, istakhraja, saddexdaa kelmadood iminka kharaja wuu baxay, akhraja wuu bixiyey, istakhraja wuxuu dalbay, bixitaan buu dalbay. Marka saddexdaa kelmadood haddaynu eegno naxwo ahaan, saddexdaba waxay odhanayaan waa ficil maadi oo mabniyu calaa fatxa ah, maadaama aakhirkiisa uu fadxisan yahay. Ficiladaa saddexdooduba aakhirka ay fadxisan yihiin, saddexdaba waxay u yaqaanaan iyagu ficil maadi. Kelimad isbedesho iyagu ma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan ficil maadi bay u yaqaanaan. Markaa dhammaantood ficil maadi mabniyu calaa fatxay u aqoonsan yihiin, ficil maadi ayay u aqoonsan yihiin. Laakiin marka sarfi ahaan la eego, kelmadda hore kharaja, kelmadda hore kharaja iyadu waa mid mujarada ayay u bixinayaan, magacaas ay u bixinayaan, mujarad bay u bixinayaan, oo waa kelmad xuruufteedu wada asal yihiin. Ta labaadna akhraja waxay u bixinayaan masiid, waa kelmaddii kharaja oo lagu siyaadiyey hamse, masiid bay odhanayaan. Kelmadda saddexaadna istakhrajana waxay odhanayaan iyaduna waa masiid oo waxa lagu siyaadiyey hamse iyo siin iyo ta baa lagu siyaadiyey. Marka waxaad garanaysaa farqiga u dhexeeya naxwaha iyo sarfiga. Naxwu waxa weeyaan kelmadda aakhirkeedu mu ku tacalluqaa kelmaddaasi icraab iyo bina waxay qaadanayso, laakiin wuxuu ku tacalluqay oo uu khuseeyaa sarfigu kelmadda qaabdhismeedka iyo isbeddelka qaabdhismeedkada ku dhaca, taas buu khuseeyaa. Haddaba almiisaanu sarfiyu, haddaba miisaanka sarfiga wax ku miisaamaan sarfiyiintu maxay wax ku miisaamaan? Almiisaanu sarfiyu, miisaanka sarfiga, huwa miqyaasun, waa qiyaas, wadacahu alculamaau luqa alcarabiya, culimmada luqada carabigu ay u dhigeen, limacrifati, si loo ogaado loogu barto, binyat lkalima, qaab dhismeed kelmadda. Waa miqyaas iyo miisaan ay culimmada luqada carabigu ay u dhigeen kelmadda, limacrifati binyati alkalima, si loogu garto qaab dhismeed kelmadda. Waa miisaan gaara ay u adeegsanayaan si kelmadda qaab dhismeedkeeda loogu garto. Fa ina akthara alkalimaat, haddaba kalimaadka badankooda, fi luqati alcarabiya, kalimaadka luqada carabiga badankeedu, thulaathiyatun, waa saddex xaraf. Waa kelimaadka luqada carabigu badankoodu waa saddex xaraf. Sawaan waxaa isku mid a akaanad ha ahaadaan isman ismi am ficlan ama ficil, ama ficil ha noqdaan ama ismin ha noqdaane, kelimaadka luqada carabigu badankoodu waxa weeyaan saddex weeyaan, saddex xarafay kooban yihiin. Xaraf wuxuu u odhan weynay xarafka sarfigu kama hadlaba. Xaraf waxaan ugu dari weynay ila xuruufta qaarkood baa saddexba gaadha ama ka badanbe, waxaynuugu dari weynay sarfigu kama hadlaba xaraf. Marka wuxu uhi fa ina akthar alkalimaati fi luqati alcarabiya, kalimaadka luqada carabigu badankooduba thulaathiyatun, waa saddex xaraf, sawaan kaanat isman am ficlan, ama ha noqdaan ismi ama ficil ha noqdaane. Marka fa inahum, sarfiyiintu, nimanka sarfiyiintahi, jacaluu, waxay ka yeelaan, almiisaan asarfiyi, miisaanka sarfiga waxay ka yeeleen, halaathata axruf, saddex xaraf. Waxay wax ku miisaamayaan Waxay ka yeeleen saddex xaraf ay ka dhigeen, maadaama kelimaadkii luqada carabiga saddex xaraf u badan yihiin, wahiya fa, alfaa walcayn wallaam. Waa fa iyo cayn iyo laam, saddexdaa xaraf ay ka dhigeen, fa iyo cayn iyo laam, oo ah facala. Saddexdaas ayay wax ku miisaamayaan. Waxayna saddexdaa uga dhigeen oo xikmadda ah ay uga dhigeen oo lagu soobeeyaa facala waa wuu sameeyey, wax kastoo la qabtayna waa wax la sameeyey, oo dahaba wuu tegey oo tegitaan buu sameeyey, oo facala way noqonaysaa. Kharaja wuu baxay, bixitaan buu sameeyey, marka waa wuu sameeyey. Marka facala saddexdaa xaraf bay ku miisaamaan sarfiyiintu kelimaadkay miisaamayaan. Wa qaabaluu haddaba waxay ku beegeen alxarf alawal, xarafka hore ee min kulli kelimatin, kelimad kasta, bilfaayi, fa'day ku beegeen. Xaraf kasta markay kelimad saddex xarafa miisaamayaan, kelimadday miisaamayaan, xarafka ugu horeeya fa'dii bay ku beegayaan, oo faaul wasamuuha waxay ku magacaabeen faa alkelima, fa'dii kelimadda, fa'dii kelimadda. Wa qaabaluu waxay ku beegeen alxarf athaani, xarafka labaadna waxay ku beegeen bilcayni, caynkay ku beegeen oo xarafka dhexay ku beegeen. Wasamuuhaa waxayna ku magacaabeen caynulkelima, waa cayntii kelimadda. Wa qaabaluu waxay ku beegeen alxarf athaalis, xarafka saddexaadna, bilaami, laamkay ku beegeen. Wasamuuha marka waxay ku magacaabeen bilaami alkelima, laamulkelimay ku magacaabeen. Marka xarafka horena waa faaulkelima la odhanayaa, xarafka dhexana caynulkelima la odhanayaa, xarafka u dambeeyana waxaa la odhanaya, saddexaadna waxaa la odhanayaa laamulkelima. Weliba wadalika arrinkaasi waxa weeye an yakuuna shakluhaa, inuu shakligeeda iyo xarakadeedu uu noqdo calaa shakli lkelimati almawsuuna, shakliga iyo xarakada kelimadda la miisaamayo. Miisaanka iyo ficilkan la miisaamayo waa in la iswaafajiyaa min xaysu alxarakaati waasakanaat, xagga xarakaadka iyo sakanaadka. Haddaynu yar ku tawdiixino samuuradda, waxay wax ku miisaamaan bay nidhi sarfiyiintu saddexdaas, saddex oo fa iyo cayn iyo laam, facala, saddexdaas ayay ku miisaamaan facala. Markaan doonayna inaan kelimad miisaano, ila waxaan nidhi aksaru kelimaat, kelimaadka badankoodu waxay ku yimaadaan inay saddex xaraf yihiin. Tusaale ahaan marka aynu miisaamayno daraba, daraba markaynu miisaamayno, kan waxaa loo bixiyey oo lagu beegay fa'dii oo faaul kelima la odhanayaa. Xarafkan dhexena waxay ku beegeen cayntii, waxaa la odhanayaa caynulkelima, waa cayntii kelimadda. Xarafkan ba'da u dambeeyana waxa ay ku beegeen laamulkelima, laamtii kelimadda. Waxaa la odhanayaa ba'daasi waxa weeyaan waa laamulkelima. Xarakadiina saarnaydna waa la saarayaa, oo daadkan waxaa saarnaa fadxi, haye xarafka ugu horeeyuu ahaa, waa la fadxinaya miisaankiina. Ra'dina maxaa saarnayd? Fadxaas iyadina saarnayd, waa la fadxinaya. Ba'dina waxaa saarnayd fadxi, markaa laamkiina waa la fadxinaya, ilaa ba'du waa laamulkelime. Marka waxaa la ohanaya daraba miisaankeedu waxay ku timi maxay? Calaa wasni facala. Tusaale ahaan oo kale haddaynu idhaahno kharaja, wuu baxay, kharaja waa la mid. Waxaa la odhanayaa faaul kelimihii waa kan, tanna waa cayntii kelimadda, kanna waa laamkii kelimadda. Marka waxaa la odhanayaa waa facala. Waayahay, faa kelimaha waxaa saaran oo khada ah fadxaa saaran, ra'dana waxaa saaran oo cayntii kelimadana fadxaa saaran, laamul kelimihiina waxaa saaran fadxaa saaran, facala. Waayahay, haddii aynu sii wadno amsilada iyo tusaalayaasha si aynu ugu fahanno, kelimaddu hadday saddex xaraf tahay waxaan ku miisaamayna facala. Tusaale ahaan iminka oo kale karuma, karuma ayaynu doonaynaa inaanu miisaano. Karuma waxaan odhanaynaa xarafkan kaaf waxa weeyaan waa faaul kelima, ra'dana waa caynulkelima, waa cayntii kelimadda, laamka miimkana waxaan odhanaya waa laamulkelima. Marka faaul kelimihii oo kaafka ah waxaa saaran fadxe, cayntii kelimadda xarafka dhexaa oo lagu kanaa lagu beegaya waxaa saaran isagiina damaa saaran, laamul kelimihiina waxaa saaran fadxe. Marka waxaa la odhanayaa karuma waxay ku timi calaa wasni facula. Marka miisaanka markaan doonaya in kelimada ay miisaano saddex xarafa, waxa aynu ku muqaabalaynanaa, ku beegaynaa xarafka hore faaul kelimanu bixinanaa, kanna cayntii kelimadda, kanna laamul kelima. Xarakadii saarnayd kan ficilkan la miisaamayana waxaa la saarayaa siday ugu kala beegan yihiin baa loo xarakaynayaa, oo faa kelimaha xarakaa saaran ayaa la saaraya fa'dii, caynul kelimahana xarafka xarakada saaran baa la saaraya, laamul kelimahana xarakada saaran ayaa la saaraya. Waayahay, marka miisaanka sarfigaay Saas ayay ku miisaamayaan nimanka sarfiyiinta la dhahdo. Waayahay, kayfiyat lwasni haddaba amsile iyo tusaalayaal iyagana aan kusii tawdiixino, kusii caddaynano. Alficlu, ficilkii waa kan, waa daraba. Miisaankeeda, almiisaan, miisaankeeda muxuu noqday? Oo hortiisa ku yaalla ku beegane facala. Hayi, ka hooseeya daraba muxuu yahay? Calima. Miisaankeedu waxa weeyaan faacila, oo dhexdii baa kasraysan, laa cayntii baa kasraysan oo ah laamkaas caalima. Markaa miisaankiina waan kasrinayna dhexda, faacila. Jamala miisaankeedu waxay noqonaysaa faacala, maadaama saddexdiiba ay fadxaysan yihiin. Katifa iyadana waa calaa wasni faacila, faacila. Jurxun miisaankeedu iyadana wuxuu noqonayaa fuculun, oo xarafkii faa kelimihii ugu horreeyay wuu dimisan yahay oo jiimka ah, xarafkii dhexo cayntii kelimadda ra'dana way sukuunsan tahay. Marka waxaa la odhanayaa jurxun waa calaa wasni fuculun. Cinabun waxaa la odhanayaa waa ficalun. Caynkaa ugu horreeya faa kelima la yidhahdaa wuu kasraysan yahay, cayntii kelimadoo dhex xaraf nuunkaana wuu fadxaysan yahay. Marka cinabun wuxuu noqonaya calaa wasni ficalun. Alficlu, ficilka xasuna isagana muxuu noqonayaa miisaankiisu? Faacula, dhexdii baa dambaysan, marka xasuna, xasuna, facula. Qutila waxaa la odhanayaa fucila, xarafkii ugu horreeyaa godan oo faa kelimihii waa qaafkaasi, kii dhexena uu kasraysan yahay oo cayntiya. Qutila marka waxaa la odhanayaa waa calaa wasni fucila. Caduda waxaa la odhanaya laftigeedii facula, marka kii dhexaa damisan. Ximlun miisaankeedi muxuu noqonaya iyadana? Ficlun. Sarxun calaa wasni iyadana faclun, kii dhexaa sukuunsan. Cunuqun inta wuxuu waa damisan yihiin faadii iyo cayntii iyo laamkii. Cunuqun waa calaa wasni fuculun. Miisaankana saddexdii xarafi lagu beegayey waa la wada daminaya. Marka waqusimat, wuxuu yidhi haddaba waxaa loo qeybiyey alkalimaat, kalimaadka, fi luqati alcarabiya ilaa qismayn. Kalimaadka luqada carabiga laba qaybood baa loo qeybiyey. Kalimaatun kalimaad jamiicu xuruufuhaa, dhammaan xuruufteedii ay yihiin asliyatun asal, waa kelimaad dhammaan xuruufteeda wada asal yihiin. Laba iyo kelimaatun kelimaat bacdu xuruufuhaa usuul, xuruufta qaarkood baa asala, wa bacduha zawaa'id, qaarkoodna waa zaa'id. Xuruufta qaarkoodna waa zaa'id, qaarkoodna waa asal. Kelimaadka qaarkoodna dhammaan xuruuftoodu waa wada asal. Haddaba addarsu alawal, haddaba hordhaca markayn ka nimaadno, darsiga koowaad wuxuu ku saabsan yahay taqsiimu alafcaali, afcaasha qaybitaanka la qaybinayo. Haddaba alficlu, ficilku, yanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa ilaa mujaradin wa masiid, mid mujarada oo aan siyaado wadan iyo wa masiidu, mid siyaado wata, labadaas uu qaybsamaa. Mujarad maxaa la idhahdaa? Se masiid maxaa la idhahdaa? Kow, alif, alficlu lmujarad, ficilka mujaradka huwa alficlu aladii jamiicu dhammaan xuruuftiisu ay yihiin asliya. Alficlu lmujarad, ficilka mujaradkaay, huwa alficlu aladii, waa ficilkii jamiicu xuruufihi alasliya, dhammaan xuruuftiisu wada asal yihiin. Kaas baa la dhahdaa ficilkaasi waa mujarad, waa wada asal. Walaa yakuunu lahu macnan, umana sugnaanayo macne oo macno ma yeelanayo, idaa saqada xarfu min xuruufihi alasliya, haddii xaraf xuruuftiisa asalka ahayd ka mida uu dhaco. Wa huwa nawcaani, oo laba nooc. Haddaba mujaradkaasi waa laba nooc. Mujaradun sulaasiy, waa mujarad saddex sulaasi iyo saddex xarafa, misla kataba, shariba, akala. Iyo mujaradun rubaaciyun, mujarad afar xarafa, misla daxraja, zalzala, waswasa. Markaa labadaas wuu qaybsamaya ficilka mujaradkaay ee dhammaan xuruuftiisa wada asal yihiin, waa mid saddex xarafa iyo mid afar xarafa. Oo haddaynu xuruufta mid ka mida aynu ka jarno ficilka mujaradkaa, kataba iminka ba'doo kale haddaan ka jarno ama kaafka ama ta'da haddaan jarno, macnihiisi ma soo baxayo oo macnihiisi khalal baa ku imaya. Oo kataba bal ba'da jar, kata dee kata qoraal ma noqonayso. Sharibaa lamida, akala lamida, daxrajaa lamida, zalzalaa lamida, waswasaa lamida. Marka waxaa la idhahdaa ficilka mujaradka, ama sulaasi ha noqdo, saddex xaraf ha noqdo, ama rubaaci ha noqdo, afar xaraf ha noqde, waa ka dhammaan xuruuftiisi wada asal ay yihiin. Haddii xaraf ka mida laga jarana, macnihii aanu ficilkaas soo baxaynin. Alficlu lmujarad asulaasiyu, haddaba alficlu lmujarad asulaasiyu, ficilka mujaradka ee sulaasigaay, lahu halaasatu awsaan, saddex weysan buu leeyahay. Alficlu lmujarad asulaasiyu, ficilka mujaradka ayaa sulaasiyu saddexda xarafa, lahu halaasatu awsaan, saddex wasan buu leeyahay. Haddaba saddex miisaan buu leeyahay ficilku. Saddex xaraf hadduu yahay oo wada asal yihiin, saddex miisaan buu yeelanaya. Wahiya waxa weeya miisaanka koowaadi faacala, oo fa'dii kelmadda in la fadxiyo, cayntiina la fadxiyo, laamkiina la fadxiyo, mithla nasara.
Iminka nasara marka waa calaa wasni facala, oo sababta waxa weeyaan fa'dii waa fadxisan tahay kelimaddu oo nuunka ah, saadkaas cayntii kelimadana waa fadxisan tahay, xarafkii dambena waa fadxisan yahay laam kelmiya. Nasara marka waa calaa wasni facala. Kataba iyaduna waa la mid. Darasa iyaduna waa calaa wasni facala. Marka miisaanka koowaad mujaradka sulaasiga uu leeyahay waxa weeyaan waa calaa wasni facala inuu ku yimaado, oo saddexdii la fadxiyaba, saddexdii xarafba in la fadxiyo, fa'dii iyo cayntii iyo laamtii. Ka labaad iyo inuu ku yimaado calaa wasni faacila oo dhexday kasraysan tahay, faacila. Mithla tusaale ahaan oo kale xaasiba, oo xaadaasi waa fa'dii kelimadda, siinkaasina waxa weeye cayntii kelimadda, waa la kasrinaya isaga. Xaasiba marka waxay ku onaysaa calaa wasni faacila. Farixa iyadana miisaankeeda muxuu noqonaya? Faacilay noqonaya. Waritha waa la mid, waa radiya. Waayahay, saddex facula iyadana mithla waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale miisaanka saddexaadna waa facula oo dhexdii baa la daminaya. Mithla tusaale ahaan karuma waa daminsan tahay, iyo sharufa oo dhexdii baa daminsan oo ra'da ah, la-uma saas ayaa dhexdii baa daminsan. Waayahay, haddii aynu markaa intaa ka gudubno ficilka mujaradka ee sulaasiga saddexda xarafa, waxaan nidhi saddex miisaan buu leeyahay: inuu facala yahay oo dhexdii fadxisan tahay iyo xarafkii hore iyo xarafkii dambeba, iyo inuu dhexdii ay kasrisan taho facila uu ku yimi, iyo inuu dhexdii la goday oo ay ku timi calaa wasni facula. Saddexdaa miisaan buu ficilka mujaradka ee dhammaan wada xuruuftiisa asalka yihiin, saddexdaas ayuu ku imanaya. Alficlu lmujarad, ficilkii mujaradka ahaa ee aan siyaadada wadan ee alrubaaciyu afarta xaraf ahaa, waa kii rubaaciga ahaa, waa kii aan xuruuftiisu asal wada ahaayeen laakiin afarta xaraf ahaa. Laysa lahu uma sugnaanin ilaa wasnun waaxidun, hal miisaan mooyaane. Wa huwa miisaankaas waa maxay? Waa faclala, mithla zalzala iyo waswasa. Marka waxa uu leeyahay hal miisaan oo maxaya? Faclala. Oo facladii aan haysana waxaan ku siyaadinaynaa maxay? Hal baan ku siyaadinaynaa, laam baan ku siyaadinana. Marka waxay noqonaysaa faclala. Waswasaa la mid ah iyaduna. Waa yahay, haddaynu in yar tawdiixino oo aynu caddayno, waxaan nidhi ficilka sulaasiga ay wuxuu leeyahay saddex miisaan: facala ficilka mujaradka ay sulaasiga ay, facila iyo facula oo dhex damisan tahay. Marka ka waxaynu idha waxaa u tusaale ahaan oo kale daraba, oo faadi kelimadda oo fadxisan tahay, faa kelimihi oo fadxisan yahay wadaadka, cayntii kelimaduna waa ra'do, waa fadxisan tahay, miisaankana waa la fadxinaya, kana waa fadxisan tahay. Marka facala daraba waxa la oranaya miisaankeedu wuxuu ku yimi calaa wasni facala. Facila iyadana waxaa ku yimi xasiba oo kale, xasiba. Marka xasiba waxaan oranaynaa waa calaa wasni facila, faadii kelimadda waa fadxisan tahay, waa xaadan, xaggana waa la fadxinaya miisaankii. Cayntii kelimadda oo siinkan ahna waa kasraysan yahay, kana waa la kasrinaya cayntii, markaa kana waa la fadxinaya. Xasiba waa calaa wasni facila. Faculana waxaan nidhi waa karuma oo kale, karuma. Karuma miisaankeedu waxay leeyahay haddii lahay miisaankeedu waa maxay? Waa calaa wasni facula, maadaama cayntii kelimaddu ay damisan tahay, labadii kalena ay fadxisan yihiin, waa calaa wasni facula. Haddaba waxaynu nidhi haddaba afar xaraf noqdo maxay noqonaysaa? Afar xaraf hadduu noqdo oo ficilkiiba wuxuu ahaa dee saddex xaraf wax ku miisaamaynay, marka wuxuu noqday afarba. Zalzala, zalzala markayn doonana inaan miisaano waxaan ku miisaanaa facaladii oo aan laam ku siyaadinay. Kan waxaan ku beegaynaa xarafka ugu horreeya wuxuu ahaa faa kelima oo fa'dii buu ahaa, faa kelimihii buu ahaa. Laamkan na wuxuu noqonayaa caynulkelima, cayntii kelimadda. Za'danna maxay noqonaysaa? Laamtii kelimadda. Marka maxaa dheeraad inagu ah? Laamkan kale. Marka waxaan odhanaynaa laam kalen ku siyaadinaynaa miisaanka, oo muxuu ku yimi facalan haynaa. Marka waxaan ku siyaadinaa laam kalen ku siyaadinaa oo maxay? Faclala, faclala. Marka zalzala waa calaa wasni faclala, xarakadana waa ka raacinana. Waxaa kaloo la mida waswasa oo kale ayaa la mida. Waswasa faa kelimihii waa kan, waa fa'dii kan waxaan odhanaa waa fa'dii kelimadda, cayntiina waa siinkan, laamkii kelimaddana waxa weeyaan waa wowgan, siinkan kale waxaan odhanaa laam kale aan ku siyaadina miisaanka. Marka waswasa waxay noqonaysaa, waswasa waxay noqonaysaa facla waswa Wowga markaan ku joojino, saddexda xarafi waa fa iyo cayn iyo laam ay ku miisaamay. Siinkan saa'idka laamkanan ku kordhinayna miisaanka. Miisaanka waxaan ku kordhinaynaa maxay? Laamkana. Marka waswasa waxaan odhanaa waa calaa wasni faclala ayaan odhananaa. Waayahay. Marka haddaba wuxuu yidhi alficlu lmujarad, ficilka mujaradka ayaa rubaaciya afarta xarafa, laysa lahu uma sugnaanin ilaa wasnu waaxid, hal miisaan. Ficilku haddii dhammaan wada xuruuftiisa asal yihiin, afar xarafna uu yahay, hee, hal miisaan buu leeyahy, wahuwa waxa weeyaan faclala, misla zalzala, waswasa oo kale. Alficlu lmasiid, haddaba ficilka la siyaadiyey ee asulaasiyi saddexda xarafa, ficilka la siyaadiyey waa ka sulaasiga ahune. Ficilka saddexda xarafa haddii la siyaadiyo, huwa ficil masiid sulaasi waxa la dhahdaa, huwa almujarad, waa ficilkii mujaradka ahaa, alladii kaasoo ziidad lagu siyaadiyey calaa axrufihi alasliya, xuruuftii asalka ahayd, bacdu alxuruufi almasiida, xuruufta saa'idka wax ka mid ah. Xuruufta wax lagu siyaadiyo wax mid ka mid ah ama wax ka mid ah haddii lagu siyaadiyo ayaa ficilkaasa la odhanaya waa ficlu masiida. Wa hiya 10 axrufin, waa 10 xaraf, yajmacuhaa lagu jamciyo fii qowlika, hadalkaaga, sa'altumuuniiha. Marka siinka iyo hamsaha iyo laamka iyo ta'da iyo miimka iyo wowga iyo nuunka iyo ya-da iyo ha'da iyo alifta, in 10kaas ayaa ah xuruufta wax lagu siyaadiyo oo ficilka mujaradka lagu siyaadiyo lagu daro. Aw calaa tadciifi xarfin asliya, ama in la labanlaabo oo lasoo labiceliyo xaraf min xuruufihi alasliya, xuruuftiisii asalka ahayd ka mid ah. Amsiladana oo casharka xiga ayaynugu tegi doonaa insha Allah, halkaasuu inoogu joogi doonaa. Aad kala socoteen barnaamijkii ka bara hawada, waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Ustaad Mukhtaar Xasan Warsame. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi